Kitaabka marka waa bilaabayna marka intaa kadib. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Wabihi hiqati. Qaala ashaykhu alimaam alxabru alxaafidu Abu Muxamed Cabdulganiy bni Cabdilwaaxid Almaqdisiy radia allahu canhu wa ardaah. Intaa marka isagu shiiku ma lahan, waa dadkii kitaabka qorayay baa intaa ku daray. Hadalka shiiku wuxuu ka bilaabanayaa alxamdu lilahi khaaliqi alardi waasamaai wa jaacili nnuuri waaldalmaa, halkaasoo ka bilaabay. Alxamdu mahad oo dhan iyo wasfi dhammaystiran lilaahi Allah ayuu u sugnaaday, allihii khaaliqi alardi dhulka allaha abuuray ah, iyo wasamaa'i samada allaha abuuray ah, wa jaacili nnuuri ay wa khaaliqi nnuuri wey, jaacil bimacnaa khaaliq, wa jaacili nnuuri nuurka iyo iftiinka allaha abuuray ah, iyo wadalmaai mugdiga, wa jaamici alkhalqi khalqiga iyo makhluuqaadka midka soo kulmin doona. Muxuu usoo kulminayaa? Lifasli alqadaa'i kala saarid daraaddeed ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala khalqiga usoo kulmin doonaa. Lifawzi lmuxsiniina kuwii samafalay ee camalkooda hagaajiyey inay liibaanaan daraaddeed ayaa Ilaahay khalqiga usoo kulminaya. Iyo wa shiqwati ahli shaqaa kuwii dhuundarsaday oo nasiib xumaaday nasiib xumadooda inay helaan darteed oo naar ah ayaa Ilaahay dadka usoo kulminaya. Wa ashhadu waxaan qirayaa an laa ilaaha mid xaq lagu caabudo inuusan jirin ila allaahu Allah mooye, waxdahu keligii xaal uu yahay, laa shariika mid wadaagaaye ma jiro, lahu Allah wax la wadaaga, cid Ilaahay wax la wadaagtaaye ma jirto. Shahaadatan ay ashhadu shahaadatan wey, waxaan qirayaa shahaadatan qirid, shahaadadaasoo yascadu uu liibaanayo bihaa shahaadadaas sababkeeda waxaa ku liibaanaya qaa'iluhaa ruuxa ku dhawaaqay yidhaahda yowma aljazaa'i abaalgudka maalinkiisoo qiyaamada ah ayuu liibaanaya. Wa sala allahu Allah ha ammaano calaa sayidi almursaliina rusushii la soo diray midkii ugu sarreeyey oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Allah ha ammaano, waalambiyaai ambiyada midkii ugu sarreeyey Allah ha ammaano, Muxamadin Nebi Muxamed ah, wa aalihi aalkiisana Allah ha ammaano ha u naxariisto, iyo wa saxbihi saxaabadiisa, aalka iyo saxaabadaasoo annujabaa'i ay ilkuramaa'i ee wan wanaagsanaa, aalkii iyo saxaabadii wan wanaagsanaa iyagana Ilaahay ha u naxariisto. Intaa wey marka sheikha hadalkiisu ka bilaabanaya. U fiirso, sheikh wuxuu ku bilaabay alxamdu lilah, mahadoo dhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa iskale, khaaliqi alardi wasamaa. Khaaliqi alardi wasamaa wuxuu kuugu caddaynayaa cid walboo Rabbi ka soo hartay waa makhluuq. Allihii samaawaadka iyo dhulalka abuuray ayaa mahadoo dhan iskale, bimacnaa wixii isaga ka soo haray waa makhluuq, isaguna waa khaaliq. Wa jaacili nnuuri waaldalmaa iftiinka iyo mugdigana isagaa abuuray. Iftiinkan aan arkayno iyo mugdigaan arkayno wuu abuuray. Iftiinka iyo mugdiga waxaa kaloo lagu fasiri karaa iimaanka iyo kufriga, oo iimaanku waa iftiin, gaalnimaduna he waa mugdi. Wa jaamici lkhalqi khalqigana soo kulmin doona, khalqigoo dhan Ilahay baa soo kulmin. Maxaa loo soo kulmin? Lifasli lqadaa qadihii kala saaridiisa daraaddeed, dadka in la kala saara Ilahay usoo kulminaya. Iyo ayib lifawzi lmuxsiniina muxsiniintii kuwii camalkooda hagaajiyey liibaantooda iyo inay liibaanaan ayaa Ilaahay dadka usoo kulmin. Iyo wa shiqwati ahli shaqaa kuwii nasiibka xumaayo gaalada ah nasiib xumadoodii inay helaan ayaa Ilaahay khalqiga usoo kulminaya. Bimacnaa ciddii janno lana inay janno aado, ciddii naar lana naar, cid walba xaqeeda hesho. Wa ashhadu an laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah shahaadatan baan qirayaa yascadu biha qaa'iluha, towxiidkaasoo ku liibaanayo qofkii yidhaahda. Goormuu liibaanayaa? Yowma aljazaai, maalinka abaalgudka, maalinka qiyaamuhu. Sala allahu calaa sayidi almursaliina waalambiyaa, rusushii lasoo diray ambiyada midkii ugu sarreeyey hallaha ammaano. Kee wey? Muxamadin ah Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, wa aalihi aalkiisana allaha ammaano ha u naxariisto, iyo wa saxbihi saxaabadiisa annujabaa ee waxaa weeye alkuramaa baa loola jeeda ee wan wanaagsanaa. Amaa bacdu intaa kadib, fa haadihi tani jumlatun waa jumlo iyo hadal, jumladaasoo mukhtasaratun lasoo koobay, lasoo gaabiyey.
Oo min axwaali sayidinaa, sayidkeenna xaaladihiisii ku saabsan, iyo wa nabiyinaa, nebigeennii xaaladihiisii ku saabsan, sayidkii almustafaa ee la doortay, Muxamadin ah, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Dayib, jumlada iyo mukhtasaradaasoo laa yastagnii canhaa uusan ka deeqtoomi karin axadun qof oo min almuslimiina, muslimiinta ka mid ah. Nafacana Allahu, Allaha nagu anfaco, bihaa, jumladan iyo risaaladan Allaha nagu anfaco, waman cidna Allaha ku anfaco qarahaa akhriyey oo wasamicahaa dhegaystay, Allah ku anfaco. Sheikhu wuxuu rabaa inuu kuu sheego kitaabkan sidaa u yar qiimaha uu leeyahay. Wuxuu ku leeyahay: fa haadihi tani jumlatun, waa jumlo, waa hadal, mukhtasaratun la soo gaabiyey, waa jumlo yaroo kooban, kitaab yaroo kooban wey, risaalo yar oo min axwaali sayidinaa, sayidkeenna xaaladihiisii ka mid ah, iyo wa nabiyinaa, nabigeenna xaaladihiisii ka mid ah, almustafaa ee la doortay, Muxamedin ah, Nebi Maxamed xaaladihiisii sala allahu calayhi wasalam wax ka mid oo kooban wey, weliba taasoo laa yastagnii canha uusan ka deeqtoomi karin, uusan ka maarmi karin axadun qof oo min almuslimiina, muslimiinta ka mid ah. Qof muslimiinta ka mid a risaalada yartaa kama maarmo ku leeyahy sheekhu. Kadib uu duceeyey, wuxuu yihi: nafacana Allahu biha, Allaha nagu anfaco risaaladan, waman cidna Allaha ku anfaco qara'ahaa akhriyey, qofkii akhriyana Ilahay ha ku anfaco, oo wasamicahaa dhegaysta, qofkii dhegaystay. Idinku hadda waa dhegaysanaysaa, soo maha? Aniguna waan akrinaya, isaguna waa qoray, dhammaantii wuu noo wada duceeyey. Marka isagu waa ducaystay, kii akrinayana waa u duceeyey, kii dhegaysanayana waa u duceeyey, oo wuxuu leeyahay Ilahay ha ku anfaco fi dunya waalaakhira. Kadib wuxuu ka bilaabay nasabkii nabiga calayhi salaatu wasalaam, nasabuhu, nebiga nasabkiisa, abtirkiisa. Fanabda'u, waan bilaabaynaa buu yihi shiiku, binasabihi, nebiga nasabkiisa iyo abtirkiisaan ku bilaabaynaa sala allahu alayhi wasalam. Marka nebiga abtirkiisa in la bartaay waa waajib. Dhalinyarada maanta arrinkaasi waa ku liitaan. Waxaa laga yaabaa mid gaala ama fanaana ama kubad ciyaar haddaad weydiiso, ya xitaa nigiska uu xirtuu kuu sheegi, kabaha xataa saysku ka xirto waxaa laga yaaba inuu kuu sheego kan kubadda ciyaaraya, ya inta saacadoo seexduu kuu sheegi, waxa uu qabtay noloshiisa dhan buu kaaga shaki. Wuxuu adduunka kusoo kordhiyeyna ma jirto. Waxbuu adduunka kusoo kordhiy? Waxba kuma soo kordhiy aan fasaad ka ahay. Haddana haddaad weydiiso Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam tirkii iyo waalidkii iyo xaaladihiisiina, waa yar yahay inuu wax ka garto. Marka waa nasiib xumo wey abtirka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Weliba inta aan sheegi doonaa in la bartaa qasab. Fa huwa nebigu calayhi salaatu wasalaam Abulqaasimi wey, kunyadiisiibuu ku bilaabay, kunyadii. Fa huwa isagu Abulqaasimi, Abulqaasim weeye. Qaasim waa wiilkii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka waa kunyadii, magaciisuna waa Maxamed. Abulqaasimna waa maxay? Waa kunyadiisi. Qaasim waa wiilkii nebiga calayhi salaatu wasalaam, macnaa Qaasim aabihii, Qaasim aabihii ayaa lagu bilaabay. Muxamadun, fa huwa isagu Abulqaasimi wey, Muxamadun weeye, Muxamedkaasoo ibnu Cabdillaahi, Cabdillaahi wiilkiisa ahaa, Cabdilaahigaasoo ibni Cabdilmuddalib, Cabdilmuddalib wiilkiisa ahaa, Cabdilmualibkaasoo ibni Haashimin, Haashim wiilkiisa ahaa, Haashimkaasoo ibni Cabdi Manaafin, Cabdimanaaf wiilkiisa ahaa, Cabdimanaafkaasoo ibni Qusay, Qusayi wiilkiisa ahaa, Qusayigaasoo ibni Kilaabin, Kilaab wiilkiisa ahaa, ibni Murata, ibni Kacb, ibni Lu'ay, ibni Gaalib, ibni Fihri, ibni Malik, ibni Nadr, ibni Kinaanata, ibni Khusaymata, ibni Mudrikata, ibni Ilyaas, ibni Mudar, ibni Nizaar, ibni Macad, ibni Cadnaan. Halkaa ii jooga, soo laabo. Marka sheikhu wuxuu yidhi waxaan ku bilaabaynaa abtirka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ku yidhi fa huwa Abulqaasim, waa kunyadii, Muxamed waa magiciisa, Cabdullaahi waa aabihi, Cabdilmuddalib waa awowgii. Cabdilmuddalib magaciisa waxaa la yidhaha Shaybat Alxamdi baa la dhahaa. Ibni Haashim, Haashimkaana magaciisu waxaa weeye Camar baa la yihahdaa. Ibni Cabdimanaaf, Cabdimanaafkaana magaciisa waxaa la yihahdaa Almugiira. Ibni Qusay ibni Kilaab, Kilaabka isaga magaciisa waxaa la yihahdaa Xakiim. Magacaa markaad soo wado, muxuu ahay, laga soo gaarayo meesha aan sheegnay ibni Cadnaan, inta hadda aan akrinay, Ilaa halkaa laga soo gaarayo nasabka iyo abtirka waxaa wariyey alimaamu Albukhaari fii saxiixi, Bukhaari baa wariyey. Ilaa halkaa laga soo gaarayana waa muttafaqun calayhi bilijmac, waa la isku waafaqsan yahay. Abtirka nebiga calayhi salaatu wasalaam laga soo bilaabo Muxamed ilaa laga gaarayo Cadnaan waa la isku waafaqsan yahay, waa muttafaq. Ijmaacana waxaa soo guuriyey alimaamu Nawawi kitaabkiisa Tahdiib alasmaai wallugaat ayuu kusoo guuriyey. Alimaam Ibnuqayim baa soo guuriyey Zaad Lmacaadka. Alxaafid Ibnu Kathiir sidaasoo kale waa soo guuriyey kitaabkiisa Alfusuul fi siirati rasuul ayaa wuxuu yihi Xaafid Ibnu Kathiir isagoo hadlaya wuxuu yihi: wahada anasab alladii suqnaahu ilaa Cadnaan, abtirkan aan tirinay laga soo gaarayo Cadnaan, laa miryata fiihi walaa nisaac wa huwa haabitun bitawaaturi walijmac buna. Wax doodana kuma jiro, shakina ma lahan, waana la isku waafaqsan yahay. Waxuu ka bilaaban abtirka nebiga ilaa laga soo gaarayo Maxamed laga bilaabo ilaa Cadnaan laga soo gaarayo. Sidoo kale waxaan khilaaf ku jirin oon wax khilaafa ka taagnayn ana Cadnaan min waladi Ismaaciil bni Ibraahim. Cadnaankan oo abtirka nebiga uu galayo isagoo inuu caruurtii Nebi Ismaaciil ka mid yahay, Nebi Ismaaciilna Nebi Ibraahim dhalay, iyaduna dood kama taagna. Laakiin waxaa laga dooday oo laisku khilaafay Cadnaan iyo Nebi Ismaaciil meeqo oday baa udhexaysa. Cadnaan laga bilaabo ilaa Nebi Ismaaciil meeqo oday baa udhexaysa. Fa akthar maa qiila, wixii la sheegay oo odayaala, waa 40 aban. Inta lasoo la sheegay 40 aabba udhexaysa bay la yidhi. Inta ugu yaree la sheegana waa toddobo, toddoba aabbaa udhexaysa baa la yidhi, toddoba oday. Intaasi waa intaa. Waxaan dhahnay laga soo bilaabo mxuu ahay Maxamed ilaa Cadnaan, waxaan dhahnay abtirkaasi waa muttafaq laa khilaafa fiih. Waxaan kaloo khilaaf ku jirin Cadnaan inuu yahay min waladi Ismaaciil, inuu abtirkiisu Nebi Ismaaciil gelayo, iyadana dood ma laha. Nebi Ismaaciilna yaa dhalay? Nabiyullahi Ibraahim. Marka Nebi Maxamed calayhi salatu salam abtirkiisu wuxuu gelayaa Nabiyullahi Ismaaciil, kadibna Nabiyullaahi Ibraahim calayhim asalaatu wasalaam. Laakiin khilaaf wuxuu ka taagaya baan dhahnay Cadnaan oo Nebi Ismaaciil ku abtirsada iyo Cadnaanka imise oday baa udhexaysa. Inta ugu badanee la sheegay waa imisa? Waa 40. Inta ugu yaree la sheegana 7 wey. Intaa markaad fahamto, waxaan ka qabanaynaa awowga tobanaad. Markaad soo tiriso abtirka nebiga, Maxamed ibn Cabdillah ibn Cabdilmuddalib ibni Haashim ibni Cabdimanaaf ibni Qusay ibni Kilaab ibni Mura ibni Kacab ibni Lu'ay ibni Khaalib ibni Fihra ibni Fihri. Soo halka markaysaan halkaa waxaa la isweydiiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam Quraysh buu ahaa, soo maha? Abtirkiisa markii la raaca nebiga calayhi salaatu wasalaam, odagii Quraysh la dhihi jiray waa odagay. Horta yaa Quraysh noqonaya? Culammadu marka waa isku khilaafay. Qowlka koowaad waxay leeyihiin Fihri bni Malik, Fihri bni Malik oo ah awowga tobanaad ee nebiga calayhi salaatu wasalaam baa Quraysh ah, oo Fihr ibni Malik ciddii ku abtirsataa Quraysh ah, ciddii aan ku abtirsanina Quraysh ma ah. Waa qowl, qowlkaa wey. Waaya, qowlka labaad wuxuu leeyahay maya, Fihr ibni Malik ma ahane, Annadr waa awowga 12aad, awowga 12aad oo ah Annadr ibni Kinaana, ciddii gasha ayaa Quraysh ah, ciddii Nadr ibni Kinaana aan ku abtirsanayninna Quraysh ma ah. Qowlkan dambe in la yihahdo Annadr ibni Kinaana Quraysh ku kulantaa odaga ayaa Ibnu Kathiir wuxuu caddeeyey fi lbidaaya wanihaaya. Wuxuu yihi, wuxuu sheegay awowga 12aadna waa yahay, wuxuu yihi: wacalayhi akharu alculamaai walmuxaqiqiin. Culammadu siday u badan yihiin muxaqiqiintu waxay ku tageen Annadr ibni Kinaana ciddii ku abtirsataa Quraysh ah, ciddii aan odagaa aan gelayninna Quraysh ma aha. Waay, weliba waxaa loo daliilsanaya yihi xadiidka, xadiid uu wariyey Ibnu Maaja, waa xadiid saxiixa, Sheekh Albani uu saxiix yeelay. Alashcath ibnu Qays ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam u yimid isagoo la socda fii wafdi Kinda, wafdi buu la socday. Ashcath ibnu Qays baa marka wuxuu yihi rasuulka waxaan ku idhi: yaa rasuula Allah, alastum mina yaa rasuul Allah, rasuulka Ilahi, idinku miyaydan naga mid ahayn? Markaasaa nebigu wuxuu yihi: laa, naxnu banu Nadr bni Kinaana, Laa naqfuu ummana walaa nantafi min abina buu yidhi. Xadiid saxiix. Maya buu yidhi, idinkama mid nihin. Naxnu banu Nadr bni Kinaana buu yidhi. Annagu waxaan nahay Nadr ibni Kinaana, waa awowgey wey, waa ka 12aad, awowga 12aad. Nabig wuxuu yihi: laa naqfuu ummana, annagu hooyooyinkeen kuma abtirsano, walaa nantafi min abina, aabbayaasheenna iskama diidno, annagu waxaanu nahay Nadr ibni Kinaana. Markaasaa Ashcad wuxuu dhihi jiray gadaalka dambe markuu xadiidka warinayo, wuxuu dhihi jiray: laa uutiya birajulin nafaa rajula min Qurayshin min annadri bni Kinaana ilaa jaladtuhu jalda ama ilaa jaladtuhu lxad. Haddaan arkay buu dhihi jiray qof odhanaya Nadr ibnu Kinaana Quraysh ma ahan, haddaan arko, wuxuu dhihi jiray, jeedal baa la dhici, sababtoo nebigaan ka maqlay calayhi salaatu wasalaam isagoo le naxnu banu Nadr ibni Kinaana. Marka sida xooga badan waxaa weeye Quraysh waxay ku kulantaa odaga Nadr ibni Kinaana baa Quraysh. Wixii Nadr ibnu Kinaana aan abtirkiisu gelaynin e Quraysh maaha. Saas intaana waxaa weeye waa masale muhiim. Inta dambe ka dambeysa marka Cadnaan ka dambeysa magacyo ad adag baa ku jira, waan akrinaya si fiican ula socda, waa la isku khilaafay. Waa yahay ibni Macd ibni Cadnaan ibni Udad ibni lmuqawam ama ibni lmuqawim, ismi faacil, ibni Naaxuur ibni Tayrax ibni Yacrub ibni Yashjub ibni Naabit ibni Ismaaciil, waa nabiy llahi Ismaaciil, ibni Ibrahim Khaliil Raxmaan, nabiy llahi Ibrahim wey, ibni Taarix, wa huwa Taarixu Aazaru wey, Aazar waa nabiy llaahi Ibrahim aabihi, waid qaala Ibrahimu liabihi Aazara, ibnu Naaxuur ibni Saaruuc, ibni Saaruuc cayn buu inoo qoraya soo ma anaga hadda hayna waa la akriyay, Saaruuq, kha waa la akriyay, xa waa la akriyay, sidaa hadda isaga wata. Ibni Saaruuc ibni Raacuu ibni Faalix ibni Caybar, muxuu ahay biwasni Khaybar, bacdoo la kordhigo, ibni Caybar ibni Shaalakh. Alimaam Nawawi wuxuu yihi bishin, shin wey waaya, Shaalakh laamtana waa la kordhigay. Ibni Arfakshada ibni Sam ibni Nuux, Nuuxna waa nabiy llaahi Nuux alayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam, Saamna waa wiilkiisii. Ibni Lamk, anaga hadda wuxuu noo qorayaa Lamk. Waxaa kaloo loo dabdiyey Laamak ama miimkoo la hoos dhigo, Laamik, intaaba waa loo dabdiyey. Ibni Lamkina waa loo akriyey, ibni Laamikna waa loo akriyey qofku u qorayo. Ibnu Mutushalakh, Mutushalakh saasaa loo dabdinaya, Mutushalakh waayahay. Ibni Akhnuuq, wa huwa Akhnuuqu Idriisu, waa Idriis annabiyu ee nebiga ahaa waayahay. Waxaa kaloo loo dabdiyey Akhnuuqaasi, waxaa kaloo loo dabdiyey biwasni Thamuud, Khanuuqna waa loo dabdiyey, waa loo akriyey. Fii ma yazcumuuna, sida ay sheeganayaan. Wa huwa Idriis awalu bani aadama, bani aadamkii ugu horreeyey wey, ucdiya la siiyey. Maxaa la siiyey? Annubuwata, nebinimada, oo wakhata wax ku qoray, bilqalami, qalin wax ku qoray. Ibni Yarda, Yarda wiilkiisa ahaa, ibni Mahliil ibni Qaynan calaa wasni Jacfar, Qaynan ibni Yanash ama ibni Yanish, labadaba loo dabdiyey. Ibni Shiith ibni Aadam calayhi salaam, Nebi Aadam baa la geliyay sida loo watay soo arkiis. Cadnaan wixii ka dambeeya marka udadka ka bilaawda ilaa Nebi Aadam laga gaaraya waa laisku khilaafsay. Nebi Maxamed laga soo bilaabo ilaa Cadnaan laga soo gaarayana waa la isku raacsay. Waay haada nasabu, nasabkan iyo abtirkan oo hadda aan saan u akrinay, dakarahu waxaa sheegay Moxamed ibnu Isxaaq ibni Yasaar Almadani. Moxamed ibnu Isxaaq ibni Yasaar Almadani baa sheegay. Marka Maxamed ibnu Isxaaq waa imaamun fi siirati walmagaazi. Siirada markii la joogo iyo duulaamada nebiga calayhi salaatu wasalaam, shiiqa looga dambeeya la yihahdaa Maxamed ibnu Isxaaq ibnu Yasaar, waa looga dambeeya. Wa huwa min awaa'ili man alafa fi siirati nabawiya, dadkii ugu horreeyay siirada nebiga kitaab ka qoray ayuu ahaa. Saa daraaddeed salafka oo dhan iyo cid walboo siiro wax ka qortaay marjicooda iyo meesha u noqonaya waa Maxamed ibnu Isxaaq. Saa daraaddeed ba alimaamu Shaafici wuxuu yihi: man araada an yatabaxara fi lmagaazi fahuwa caalatun cala bni Isxaaq. Bu waa Imaam Shaafici. Qofkii doonayuu yihi maqaazida iyo siirada nebiga inuu Yani ku xeel dheeraadoo aqoon badan u yeeshahay, wuxuu caruur u noqon buu yidhi oo hoos tegaya Maxamed ibnu Isxaaq. Alimaam Xaafid ibn Xajar wuxuu yihi waa xujatun fi lmagaazi cinda aljumhuur, jumhuur lculamaa. Mar haddii siire iyo maghaazi la joogaayo, Maxamed ibnu Isxaaq waa xujo wa. Marka shiikaasaa soo guuriyey iyo caalimkaa weyn fii ixda riwaayaati, riwaayaadka mid ka miduu kusoo guuriyey canhu xaggiisa, wa ilaa Cadnaana, ilaa Cadnaan laga soo gaarayo, muttafaqun waa la isku waafaqsan yahay calaa sixatihi, sixadiisa, min gayri ikhtilaafin fiihi, iskhilaafid la-aan. Ilaa Cadnaan laga soo gaaray he khilaaf kama taagna. Wamaa bacdahu, Cadnaan waxa ka dambeeyana, mukhtalafun fiihi, mid la isku khilaafay wey. Wa Qurayshun, yaa Quraysha hadduu kuu sheegay, wuxuu ku yidhi wa Qurayshun, Qurayshna ibnu Fihri bni Malik, Fihr bni Malik caruurtiisiiba Quraysh la dhaha. Odagaa ciddii gashee ayaa Quraysh. Wa qiila waxaa la yidhi Annadr ibni Kinaana. Labadii qol buu kuu sheegay. Annadr ibni Kinaana caruurtiisiibaa Quraysh iyo Fihr ibni Malik caruurtiisiibaa Quraysh la yidhaahdaa. Labada qolba culammadu way qabaan. Halkaa marka wuxuu kuugu dhameeyey abtirkii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay wuxuu u dooray abtir wanaagsan iyo nasab wanaagsan iyo qabiil wanaagsan iyo jufo wanaagsan ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dooray. Alimaamu Albukhaari fii saxiixihi min xadiidi Abi Hurayra, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: bucithtu min khayri quruuni bani aadama qarnan qarna. Ilaahay baa isoo saaray min khayri quruuni bani aadam, bani aadamka jiilashoodii kuwii ugu khayrka badnaa, jiilba jiil ayaa Ilaahay isoo saaray. Xataa kuntu min alqarni aladii kuntu minhu, ilaa qarnigan hadda aan joogo aan ka soo gaaray. Soo ma arkeysa? Bimacnaa jiilba jiil aabbayaashay Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa ku midba midkuu ka wanaagsan yahay ayaa marba Ilaahay subxaana wa tacaala igu soo waxaa weye raraya wey, ilaa aan zamankan aan ka soo gaaray. Marka nasab sare ayuu ka dhashay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo kutusaya xadiidkii fi saxiixayn, xadiidu Hiraqla. Abu Sufyaan markuu Hiriqla u tagay, boqorkii Ruum, Hiriqla wuxuu weydiiyey Abu Sufyaan: kayfa nasabuhu fiikum? Horta ninka nebinimada sheeganaya la idin soo raaca, horta nasabkiisa iyo abtirkiisa ka warramo. Abu Sufyaan wuxuu yihi: huwa fiina duu nasab, waa laandheero wey, laandheero wey buu yiri. Macnaa nasabkiisu waa sareeya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Fii saxiixi Muslim waxaa ku sugan nebigu inuu yihi: ina Allaha astafaa Kinaanata min waladi Ismaaciil. Caruurtii Nebi Ismaaciil u dhalay Ilaahay wuxuu ka doortay Kinaana. Wastafaa Qurayshan min Kinaana, Kinaanana Ilaahay wuxuu ka doortay Quraysh. Wastafaa min Quraysh bani Haashim, Qurayshna Ilaahay wuxuu ka doortay reer Bani Haashim. Wastafaanii min Bani Haashim buu nabigu, Banu Haashimna wuxuu Ilaahay ka doortay aniga, Ilaahay iga dhex doortay. Soo ma arkis? Marka nasabka nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay waa ilaaliyey, Ilaahay subxaana wa tacaala waa ilaaliyey, oo aabbayaashihii xitaa hadday qaar gaalaha ku jireen iyo hooyooyinkii nabiga calayhi salatu wasalaam ay ku abtirsanaya aabbayaashii, dhammaan waxay ahaayeen aldaahiriina aldaahiraat bay ahaayeen. Xitaa Ilaahay zina waa ka ilaaliyey nasabka nabiga calayhi salatu wasalaam, aabbayaashii iyo hooyooyinkiisii Ilaahay subxaana wa tacaala zina waa ka ilaaliyey. Waxaa ku tusaya xadiidka Abu Nucaym fi Dalaa'il Nubuwa uu ku wariyey, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: kharajtu min nikaaxin walam akhruj min sifaaxin min ladun Aadam. Fiirsa xadiidka. Nabigu wuxuu yihi: kharajtu min nikaax, anugu waxaan ku soo baxay oon ku dhashay buu yihi nikaax iyo guur, walam akhruj min sifaaxin, zino iyo biyo la iska daadiyey anigu kuma soo bixin. Waa goorma? Min ladun Aadam ilaa an waladanii abi wa ummi, laga soo bilaabo Nebi Aadam ilaa aabbahay iyo hooyada iyo dhalayeen, aabbayaashay iyo nasabkayga iyo abtirkayga Ilahay zina waa ka ilaaliyey. Soo ma arkeysa? Nebigu wuxuu yihi: lam yusibnii min sifaaxi ljaahiliyati shay-un, jaahiliyada zinadeedii iyo biyihii la iska daadinayey Ilaahay nasabkayga waa ka ilaaliyey. Soo ma arkeysa? Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam nasabkiisu wuxuu ahaa nasab daahira oo sareeya ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa weeye u diyaariyey oo u dooray, ilaa laga soo bilaabo Nebi Aadam ilaa uu ka dhalanayay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Halkaasaan caawa ku ekeynaynaa. Habeen dambe waxaan ka bilaabaynaa nabiga calayhi salaatu wasalaam hooyadii iyo dhalashadiisii iyo waalidkii ayaan ka warrami doonaa insha Allahu tacaala, iyo dumarkii nuujiyey.
Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam.